Wadaadkan horarka ahee hadh iyo habeenba maalinna nin saaran, maalinna koox saaran ee Soomow la yidhaahdo, hadalkiisii u dambeeyey hadda sheekha uu ku difaacayay, hadalkiisii u dambeeyey bal fiirsada. Nebi Maxamed buu ku been abuurtay sal alay wasalam. Innaga wadaad baan ka hadlaynay. Si cad ayaa waxaa dhacaysa xataa nabigeenna in lagu been abuurto sal alay wasalam. Wayna fiican tahay culimmadii caamada inaad kala garataan, culimmadii caamada inaad kala garataan. Nin kasta oo intuu soo fadhiisto telefishin soo fadhiisto ama miidiyaha ka hadla, aayad sheega ama xadiis sheega, culimo maaha. Iska dhaaf idinku culimaa lagu been abuurtaad ka hadlaysaane, Nebi Maxamed baa lagu been abuurtay sal alla alay wasalam. Wadaadkan horarka ahee hadh iyo habeenba maalinna nin saaran, maalinna koox saaran ee Soomow la yidhaahdo, hadalkiisii u dambeeyey hadda sheekha uu ku difaacayay, hadalkiisii u dambeeyey bal fiirsada. Nebi Maxamed buu ku been abuurtay sal alay wasalam. Innaga wadaad baan ka hadlaynay. Rasuulka wuxuu ka sheegay xadiid uu yidhi, waa xadiid oo uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: man lam yaxzan bimowti alcaalimi fa huwa munaafiq. Ruuxaan la murgin ninka caalimka dhimashadiisa, ruuxaan la murgin waa munaafiq buu Nebi Maxamed yidhi buuhi, waana beenaale. Nebi Maxamed ma dhihin, xadiisna ma aha. Asagoo meeshaa taagan buu dejinayaa nebiga ku been abuuranaya sal alay wasalam. Bartaa uu taagan yahay buu abuuraya, markaasuu leeyahay rasuulkaa yidhi sal alla alay wasalam. Marka rasuulkii baa lagu been abuuran, xaggee joogaa dad kale? Marka xaggee wadaadda joogaa? Waxaan leeyahay marka waxay u baahan tahay haddii la leeyahay culimmada ha la ixtiraamo, aflagaadada ha la doojiyo, xadgudubka ha la joojiyo, gaalaysiinta ha la joojiyo, ha la wada dadkao dhan ha laga dhigo. Adigaas ka hadlahaya arrintaasi ka hadlayana hormuud ka noqo, laakiin la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Cadaaladdarrada noocaasoo kaleeta ah annaga inaan ku kadsoonnoon hor orodno ma aha. Munaasabad ma jirto wadaadkaasi uu soo istaago ilaa ama shaksi buu saaran yahay ama koox buu saaran yahay, wax kalena uguma baxdaba. Xataa munaasabaadka qaarkood waxaan la yaabay waxaa ka mid a munaasabaadka qaarkood oo xataa uusan fahansanaynba in wax loogu talagelin, waxaa ka tan badanaya wixii isaga saarnaayo. Markaasuu munaasabaddii waxay la dardaraysaa inuu muxuu ahay uu dad maago. Waa dhoweyd dowladdu waxay isu keentay culimada Soomaaliyeed baa meelo badan la isaga keenay. Dowladdu qodobay rabtay culimmadu inay ka hadlaan oo go'aamo ka soo saaraan. Dadka meesha joogaay dariiqooyinka suufiyada waa laga badan yahay. Soomaali culimmadeedii baa joogtay in badan oo ka mid a. Maxaa la wata? Dowladdaa wadata fadhiga. Maxay rabtaa? Wadaadada inta laysu keeno wada hadlaan inay masaa'il iyo go'aamo soo saaraan. Meeshii baa intuu taa istaagay baa wuxuu yidhi balaayi oo dhan waa wahaabiyaday ka socotaa, waa khawaarij. Dowladdii si ay yeesha garan mayso. War ninkan qabta, war ninkan baabkii meeshii wixii loogu talagalay buu burburinahayaa. Munaasabad kasta xataa munaasabad ma leedahay, ma laha, meeshu ma u qalantaa, uma qalanto, xaggee joogta haddan kama le. Ninkii noocaabaa intuu marka soo istaago wuxuu leeyahay culimmada ha la daayo, maxaa sheekha loo maagay, culimmada maxaa laga rabaa? War adigu culimmada maa daysa, waa aflagaadada maa iska daysa, oo nabigaad ku been abuuranaysa ma iska daysa. Markaase haddana kaaga darane, dowladdii dadka ka dhaxaysay oo salafigu ku jiray oo tabliiqu ku jiray oo suufigu ku jiray oo intaa mid aanay ku jiray oo caamadu ku jirtay ayaa wuxuu doonayaa intuu amray inuu yidhahdo soo qabta, soo qabta sheekhayga ninkii maagay soo qabta. War dowladdu maaday kuu shaqaysaa mise dowladdu dadka ka dhaxaysa? Waxay u baahan tahay dadku inay fahmaan miidiyahanun inta wax la kiciyo la abuuro inaan hor yaacna meehee. Waxay u baahan tahay ummaddani hab nidaam iyo cadaalad inay hesho, keeda caamayga, keeda culimmada, keeda dariiqada, kiisa salafiga, kiisa tabliiqa ah, cadaalad inay heshay u baahan tahay. Ruuxa horarka ee dulmiga la wadana in la yidhaahdo dulmigii horarka jooji. Hada billahi towfiiq, sal allahuma wasalam wbaaraka cala nabi Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.